Caadi u kaajo, kaadidu dhib ayay ku ahayd. Nacaada billah, xaaladaadu adag ayuu ku jiray. Saldhigii markuu tegay, ninkii lacagta u haystay hooyadii wuxuu ku yidhi: "Laba shay baan kaa codsanayaa, taa rabtidba samee: in aniga i xidhatid oo hooyaday xadhigeeda aad sii daysid oo aniga gacanta iga xidhatid, iyo inaad hooyaday soo daysid." Kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa idingula wadaagayaa qiso ku saabsan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku salli rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam suuban. Qisadii haddaan guda galo, qisadan waxaan soo wariyey wadaad Soomaaliyeed oo kamid a culimadeena. Wadaadkaasi wuxuu sheegay in uu, ma aragtay, isaga iyo nin kale ay isku raaceen dhakhtar. Dhakhtarada in la booqdo aad bay u fiican tahay. Waxayna halkaa ku booqdeen wiil xanuunsan oo sugaya qalliin. Wiilka qalliinka uu sugayana waxaa ku dhacay dhabarka ayaa waxa uga soo baxday buro. Buradaasi waxay ku fadhidaa xidido badan oo dhabarka ilaa kaajahaysta, ma aragtay, kantaroola. Sidaa darteed wiilka waxa ku adkaa inuu caadi u kaajo, kaadidu dhib ayay ku ahayd. Nacaada bila, xaaladaadu adag ayuu ku jiray. Sidoo kale dhakhtaradu waxay aada uga dayrinayeen qalliinka haddii lagu sameeyo wiilka. Waxay lahaayeen waxa laga yaabaa waa 50-50 in ay dhacdo in uu, ma aragtay, dhabarka xangullaha ama dhabarka wax kasoo gaadho, sidaa darteed uu hadhowto socodkiisii dhibaata ku timaado oo uu wheelchair fuulo. Marka wuxuu yidhi wadaadkii, markaan u tagnay waxaa dhacday in aan wiilkii tusbax u dhiibay. Marka wiilkuna markaa TV buu iska daawanayay, laakiin dee qalliin buu sugayay, xaaladda kaadida ee dhibaatana way ka haysay. Marka wuxuu iga qabtay buu yidhi tusbixii, waan kasoo tagnay. Markaan kasoo tagnay muddo kadib ayaan waxaan arkay buu yidhi ninkii aan israacnay, dhakhtarka isku raacnay, ayaa meel iskugu nimid. Markaasaan ku yidhi: "War wiilkii bal ka waran xaaladiisu, siday noqotay? Qalliinkii muxuu ku dambeeyey?" Wuxuu yidhi: "Warka halkaa joogee la hadal." Markii aan u tagay, "War ii warano, xaaladda ka waran?" Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, waa fiicanahay. 50,000 oo salli markii aan akhriyey, buradii dhabarka igaga taalay way baabaaday, xanuunkii aan dareemayeyna wuu iiga tegay. Sidaa darteed qalliin ma gelin. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyey fadligiisa iyo karaamadiisa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma qalliinna ma gelin, dhibaato kalena maaragtay ma dareemin. Waxa weeyaan hadda saasaan ku caafimaad qabaa bifadlihi wa karamatihi." Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, cajiib. Waxay halkaa kaa muujinaysaa ama kaa tusaysaa, taasi waxay ku tusaysaa salliga Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dawo yahay. Laba shayba ugu waaweyn, fara badan yihiin fawaa'ida salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada shay ugu waaweyn waxa weeyaan, ta koobaad waxa weeyaan Ilaahay ayaa kuugu dambi dhaafaya, naxariista ayaa lagu helaa. Qofkii hal mar Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer buu ku saliyaa Ilaahay. Ilaahay sidee buu dadka ugu salinayaa? 10 jeer miyuu kugu salinaya? Maya, waxa weeyaan wuu kuu dambi dhaafaya, darajo ayuu kor kugu qaadaya. Ilaahay hadduu kuu dambi dhaafo, inaad janno geshid waxba kaama xigaan. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisaan weydiisanayna. Ta labaad ee laga helo salliga Nebiga waxa weeyaan in Ilaahay kurbada iyo hamuumta ayuu Ilaahay ku faydaa. Kurbada adduunyada ayaa badan. Ilaahay kurba noocee ayaa dareemaysaa? Ma ilmo la-aan ayaa dareemaysaa? Ma gaajo ayaa dareemaysaa? Ma xanuun ayaa dareemaysaa? Faqri miyaa ku haysta? Dhibaato intee leeg ayaa ku haysata? Wax kasta oo aad dareemaysid, salliga Nebiga Ilaahay subxaana watacaala calayhi salaatu wasalaam wuu kaaga faydayaa. Salliga Nebigu waa dawo, waa naxariis. Waa haddii kurbada adduunyada lagaa faydo, xataa haddaa dhibaatadii ku dhex jirtid, tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ku siinayaa sabir iyo damaaniina buu ku siinayaa, deganaan, irtaaxu nafsiba nafsi. Naftaadibaa waxay dareemaysaa naxariis, waxaad dareemaysaa in aad noloshaadu ay tahay kaamil, waxaad dareemaysaa damaaniino iyo deganaan. Qalbiga ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku gelinayaa deganaan. Waxaa kaa ba'aya khawf iyo, ma aragtay, argagax. Subxaana watacaala inaguma imtixaamo. Ilaahay subxaana watacaala hayda barakeeyo. Qeybta koowaad ee salliga waa intaas. Qisada labaad ee salliga aan doonaya inaan idinla wadaago ayaduna faa'iidadeeda waxa weeyaan, waxay ku saabsan tahay maamo iyo wiilkeeda. Maamo loo dhiibtay lacag aad u fara badan oo $10,000 waxay u dhiibtay nin, wuxuuna ku yidhi: "Ii hay." Maadaama maamadu ay tahay qof aamina, hase ahaatee maamada waxaa u shaqaynayay gabadh shaaqiyad ama shaqaale ah. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa lacagtii aayar u xaday. Subxaana Allah, hadday xaday, waxaa dhacday maamadu inaynaba lacagtii daadin, lacagtii inaanayba ka warhelin oo aanay fiirin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u imaanaya ninkii lacagta lahaa. Maamadii hadday istiri lacagtii usoo saar.
Maxaa dhacay? Lacagtii maxaabad ii dhiibatay? Lacagba meeshii ma taalo. Taas waxaa dhacday inay maamadii argagaxdo, ninkiina uu rumaysan waayo oo yiraahdo, adiga ayaa ma aragtay lacagtii idinka ayaad igu maqantay, macquul maha, cid idgama xadin. Waxaa dhacday inuu maamadii askar ugu yeedhay, inuu xidhay, inuu maaragtay xaaladaas geliyey. Kadib waxaa maqlay wiilkii, wuu cararay, wuxuuna tegey meeshii lagu xidhay ee saldhigii. Markuu tegay, ninkii lacagta u haystay hooyadii wuxuu ku yidhi, laba shay baan kaa codsanayaa, taa rabtidba samee: in aniga i xidhatid oo hooyaday xadhigeeda aad sii daysid oo aniga gacanta iga xidhatid, iyo inaad hooyaday soo daysid oo aad berina lacagtaadii aad naga heshid. Sidaa darteed ninkii hooyadii wuu soo daayay maamadii, waxayna yimaadeen gurigii. Markii arrintaasi dhacday ayuu wuxuu soo wacay Shiikh. Shiikhiibu wuxuu ku yidhi, marka sheekadan shiikha ayaa ka sheekeynaya, shiikhiibu wuxuu ku yidhi, shiikhow, hooyo arrintaasaan haysata, maxaan sameynaa? Shiikhii wuxuu ku yidhi, ku saliya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, caawa laba ragcadood oo salaatuleylana tukada, ee caawa oo dhan ilaa inta waagu ka baryo salliga nabiga akhriya. Sidii baan sameynay buu yidhi. Waagu markuu baryayey buu yidhi ayaa salaadii subax la adibay, ayaan waxaan isiri aad buu yidhi salaadii subax. Salaadii subax markaan u dhaqaaqay, waxaa dhacday in aan arko telefoon dhacaya, laakiin maba usii fiirsan maadaama salaadu markaa taagnayd. Salaadii baan aaday. Markaan soo noqday waxaa dhacday in ma aragtay aan arko haweeneydii lacagta xaday ee gurigayga ka shaqaynaysay iyo gurigayga la dhooban yahay iyo iyadiyo lug laga hayo oo qaylinaysa oo kicila oo curyaantayba, lug baaba balaq dhacday, lug ayaaba shaqayn weyday. Iyada oysa, waatan lacagtiinii, $100 baan ka isticmaalay, 9,900. Alxamdulilah, $100 muxuu yahay? Lacag intaa leeg baaba lunsanayd, lacagtaasaa ka isticmaalay iyo cafiyaanaa qaatay hayaa. De qof amar Alle budh baa lagu soo dhuftay, Ilaahay baa xaggiisa budh lagaga soo dhuftay, Ilaahay baa usoo hiiliyey, Ilaahay baa ducadii ka aqbalay. Alxamdulilah, Ilaahay waa awood badane, awoodo wax kasta. Marka salligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan akhrinaya, Ilaahay wuu ku barakeeyey. Lacagta lahaa inuu maaragtay isna yimi oo uu maaragtay reerkii uu ijaafaystay, uu raaligeliyey, lacagtiina uu 3,000 oo kamida siiyey, toddobadiisii kunna uu sidaa ku qaatay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, salliga nabigu waa lagama sheekeyn karo, inaad joogtaysaan weliba sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed keliya waad kusoo gaabsan kartaa, Ibraahimiyada waad u akhrin kartaa, laakiin ayagu sida caadiga ay gaaban allahuma salli calaa Maxamed caadiga bay u akhrinayeen. Marka aad buu maaragtay u fiican yahay. Waxaana fiican mar walba in afka ku haysatid, aadna waxa u fiican inaad raatib leedahay oo aad meel intaa u fadhiisatid 30 daqiiqo, saacad, qalbigaaga oo xaadira inaad akhridid baa fiican, adoo weyse qaba, adigoo aan maaragtay wax kale ka fekerayn, aad bay u fiican. Hadaa muraad leedahay oo xaaladaha adduunka ku maaragtay ku jeexjeexeen, ilaa adduunyaynu joognaa, midba meel bay kaga furan tahay. Ma jiro qof aan wax rabin, hadaf lahayn ma jiro qof bilaa hadaf adduunyadan oo aan wax rabin inuu isbedelo, kulu Ilaahay janno u weydiisto, wax walba adduunka Ilaahay. Marka wax walba u baahannahay Ilaahay, wax walba bini aadan baan nahay baahan oo masaakiin iska ah oo u baahan wax walba, meel walba inagaga furan tahay. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa maaragtay baraka laga helaa. Ilaahay nagu barakeeyo, Ilaahayna hayna waafajiyo joogteynta shayaadiinta iyo maaragtay adduunyada mashquulkeeda. Ilaahay subxaana watacaala haynaga sakhiro. Intaas ayaa muuqaalka kusoo koobaya. Talo iyo tusaale waxaa haysid nagula wadaag commentiga, like-tana videoga noo saar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.